Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha nagala socota Waddanka TV. Ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warka waddanka ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo Kenya kaga adkaatay suuq ganacsi oo aad muhiim u ah, Soomaaliya iyo Jabuuti oo guul caato ah ka soo hoyey shirka IGAD, sidii ay rabeen ma heleen mise? Waxa aad ku daawan doontaan warka waddanka Ilhaan Cumar oo lagu eedeeyey in ay basaasad u tahay dowlado shisheeye, Turkiga oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa saamaynta Soomaalida ee isbeddelka sharciga deganaanshaha Turkiga, Wasiir Sabriye oo sheegay diidmada Ahla Sunna in aysan joojin doonin dhismaha maamulka Galmudug, iyo xiisadda Qatar iyo Eritreya, Dooxa oo jawaab kulul ka bixisay eedeemaha Asmara. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh ayn halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaanina. Waa tahay, aynu ku bilaabo. Soomaaliya ayaa Kenya uga adkaatay loolan loogu jiray udhoofinta xoolaha dalka Cumaan, gaar ahaana lo'da. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Africa Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in kulan horaantii bisha Nofembar dhex maray safiirka Cumaan ee Kenya, Saalax Suleymaan Alharadi, iyo wafdi ka socda rugta ganacsiga Kenya uu safiirka shaki xoogan ka geliyey xiriirka dalkiisa iyo Kenya. Kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen ganacsatada lo'da ee Kenya ayaa niyadjab kala laabtay kadib markii Cumaan ay sheegtay in aysan hadda iyo wixii ka dambeeyaba iibsan doonin lo'da Kenya. Safiirka ayaa go'aankaasi qaatay inkastoo ay hore u jirtay in kulan dhacay 15-kii Oktoobar looga hadlay iibsiga Cumaan ee lo'da Kenya, hase yeeshee aan heshiis lagu gaadhin. Saalax Sulaymaan Alhardi ayaa ganacsatada Kenya u sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya ay Cumaan iibsan doonto lo'da Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta. Alharidi ayaa, sida ay warbixintu sheegtay, si shakhsiyan ah ugu ololeeyey in dalkiisa uu iibsado lo'da Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay Kenya aad ugu dhowdahay Cumaan. Kenya waxa ay lumisay suuq muhiim ah oo Soomaaliya ay kala wareegtay, ayaa lagu yidhi warbixinta. Cumaan ayaa dhoofsata lo aad u badan, waxaana ka sokow midda ay hadda u baahan tahay ay sidoo kale lo'da u sii iibgeysaa dalka Iiraan, maadaama Iiraan ay saaran tahay cunaqabateyn caalami ah oo aysan toos u soo dhoofsan karin. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, Cabdalla Xamduuk, ayaa noqday guddoonka cusub ee urur goboleedka IGAD kadib markii ay sidaasi xeer jajab ku gaareen dhinacyada ku shiray magaalada Addis Ababa. Xilkan ayaa waxaa isku hayay dalalka Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya oo aad isugu hayay, balse saddexda dalba wa ay ku guuldaraysteen inay xilkaasi helaan, oo ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa bedelay Abiy Axmed. Yeelkeede, dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ugu yaraan soo hoyey guul caato ah oo ah in ay xilka Kenya qabato si loo sii wado qorshe ay xilalka sare ee IGAD ay ugu tartamayaan dalalka Kenya iyo Etoobiya oo hayey tan iyo sannadkii 2010-ka. Dalka Suudaan ayaa xilkan sii haynaya muddo hal sano ah, waxaana muuqata in hadda kadib xilku noqon doono mid meerto ah, taasoo ah midda ay rabeen Soomaaliya iyo Jabuuti. Dhan kaleetana, Daniel Stella oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa soo jeedisay in la daldalo Ilhaan Cumar, maadaama ay ku kacday khiyaano qaran oo ay siro u gudbisay dalka Iiraan, taasoo keentay in gebi ahaanba la xanibo koontadeeda Twitterka. Yeelkeede, hadalka Stella waxaa ka sii horreeyey Alan Banda oo u dhashay dalka Kuwait oo dacwad uu u gudbiyey maxkamadda Florida bishii Oktoobar ku sheegay in Qatar ay qoratay Ilhaan Cumar si ay siraha u gudbiso, iyadoo ay ka dhigtay sargaal ka tirsan dalkaasi, sida uu yidhi. Bender oo dacwadda ka gudbiyey walaalka amiirka Qatar wuxuu sheegay in ay Ilhaan qaadato mushaar kaash ah oo bilo ah, taasoo ay Ilhaan ku tilmaantay waxa lagu qoslo oo been abuur ah. Kooxaha xagjirka ah ee Maraykanka iyo guruubyada muxaafidka ah ayaa aad u raadiya waxyaabaha duraya sumcadda Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan aqalka Koongareeska qaybtiisa wakiilada oo ay ku matasho gobolka Minnesota. Dhan kaletana, safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin go'aankii dhowaan ay soo saartay dowladda Turkiga oo la xidhiira sharciga deganaanshaha dalkaasi. Go'aanka ayaa dowladda Turkiga ay ku sheegtay Inaan iqaamada la siin doonin dadka dalxiiska ku gala dalkaasi Turkiga. Danjire Cabdulaahi Jaamac Maxamed Caydiid ayaa sheegay inuu maanta la kulmay madaxda hay-adda socdaalka Turkiga, islamarkaana uu caddeeyey in dadka Soomaaliyeed uusan saameyn doonin go'aanka dowladda Turkiga ay ka soo saartay arrinkaasi. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa sheegay in madaxa hay-adda socdaalka Turkiga uu kala hadlay sidii fiisaha ee loogu fududayn lahaa, wakhtigana ee loogu kordhin lahaa dadka caafimaadka u yimaada dalkaasi. Sanadkan 2019-ka in ka badan 11,000 oo Soomaali ah ayaa dalbatay dalkugalka Turkiga, waxaana la siiyey in ka badan 7,000 oo Soomaalida wata baasaboorka Soomaaliga, ayuu yidhi Ambasador Caydiid. Soomaaliya ayaa ka mid ah dhowr dal oo xiriir gaar ah kala dhexeeya dalka Turkiga. Dhan kaleetana, Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud, ayaa wuxuu sheegay in diidmada Ahlu Sunna aysan joojin doonin dhismaha Galmudugta cusub. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo si kooban ula hadlay warbaahinta ayaa wuxuu tilmaamay in si hufan ay u socoto maamul samaynta Galmudug. Wasiirka ayaa wuxuu intaasi ku daray in dhismaha Galmudug uu meeshii ugu dambeeyey marayo, dhowaana la dhisi doono maamul cusub oo dadka deegaanku ay leeyihiin. Wasiirka oo soo hadal qaaday tabashada Ahlu Sunna Galmudug ay ka muujinayso dhismaha cusub ee maamulka ayaa caddeeyey in aanay diidmadooda joojin doonin in la dhiso maamul cusub. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inaan la joojin doonin in hore loo socodsiiyo qorshaha lagu doonayo in lagu soo yegleelo maamul matala dadka deegaanka ee Galmudug. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu meesha ka saarayaa wararka sheegaya inuu magaalada Dhuusamareeb ugu soo laabtay sidii uu u xalin lahaa tabashada Ahlu Sunna ee maamulka Galmudug. Ahlu Sunnada gobolada dhexe ayaa waxa ay ka tabanaysaa dowladda federaalka oo aan meel marin heshiiskii ay bartamihii sanadkani wada gaareen. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ku jira qodob qeexaya in Ahlu Sunna 35 xubnood laga siin doono baarlamaanka cusub ee Galmudug. Madaxda Ahlu Sunna ayaa horey u sheegay ilaa iyo inta laga fulinayo qodobada heshiiska in aysan ka qaybgeli doonin doorashada maamulkaasi Galmudug. Dhan kaletana, dowladda Masar ayaa lagu eedeeyey in ay waddo qorshihii ugu dambeeyey oo ay ku cadaadinayso qareennada iyo shakhsiyaadka u dooda xuquuqda aadanaha. Qareen lagu magacaabo Khaalid una dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in maalin walba uu ka cabsado in gurigiisa uu dib ugu laaban doono markii uu soo aado ee shaqadiisa. Master Khaalid ayaa dhanka kaleeto ka taageera ardada yaryar ee waxbarashada dhanka sharciga ah. In ka badan 2300 oo ruux ayaa ciidanka amniga xireen kadib dibadabaxyo looga soo horjeeday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdilfatax Al Sisi oo ka dhacay dalkaasi bishii Sebtembar. Dadka la xiray ayaa waxaa ka mid ah 16 qareen oo u doodayey maxaabiis u xiran dowladda, sida ay shaacisay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Qareen Khayri Al Sayid waxaa lagala baxay hoogiisa. Maxamed Al Itwani waa la xiray isaga oo maxkamadda ka doodayey, waxa ayna ahaayeen saaxiibo aan shaqo wadaagnahay, marka ma jirto meel nabdoon, ayuu yidhi qareenkan. Master Khaalid ayaa ugu dambeyn sheegay in xukuumadda Qaahira ay arrintaasi uga gol leedahay cabsigelinta shakhsiyaadka iyo hay-adaha indhaha u ah shacabka Masar. Jenaraal Cabdilfatax Al Sisi ayaa xilka madaxtinimo si afgembi ah kala wareegay madaxweynihii shacabku ay soo doorteen ee Maxamed Mursi muddo hadda laga joogo 6 sano. Ugu dambeyn, dowladda Qatar ayaa diiday eedeymo been abuur ah oo uga yimid dowladda Eritrea oo shalay Dooxa ku eedeysay inay dalkeeda ay ka wado abrushaad dhan walba ah. Qatar ayaa sheegtay in aysan wax shaqo ah ku lahayn koox amaba kooxo ku sugan dalka Eritrea, taasina ay dowladda Eritrea si wanaagsan oo iga warhayso. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal ay shalay soo saartay ku eedeysay Qatar in ay hubeynayso kooxa Islaamiyiin ah oo dalkaasi ka jira, iska horkeenaysana shacabka Eritrea, islamarkaana abaabulayso kacdoon lagu ridayo dowladda dalkaasi. Bayaan maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu sheegay inay aad ula yaabtay bayaanka oo ay deg degta u soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea intii ay mari lahayd hanaanada diblomaasiyadda iyo sharciga oo loo aqoonsan yahay. Tani waxaa sare u qaadaysaa shakiga laga qabo ujeedka dhabta ah iyo dhinacyada ka dambeeyey bayaanka aan garowsiyaha lahayn, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar.
Bayaanka ayaa lagu sheegay in Qatar ay bishii Abriil dhambaal cabasho ah u gudbisay safiirka Eritrea ee Qatar, islamarkaana muujisay sidii aysan uga faraxsanayn qoraal la mid ah kii shalay oo ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea. Bayaanka ayaa lagu yidhi: safiirka Eritrea ee Midowga Afrika waxa uu sanadkii 2017-ka Qatar ka codsaday in ay dhexdhexaadiso dalkiisa iyo Jabuuti oo aan muran xuduudeed ka dhexeeyey. Haddii Eritrea ay wax shaki ah ka qabtay dhab ahaanta eedeymahani nacasnimada ah ee ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, ma saameyn lahayn codsi noocaan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa ugu baaqday wasaaradda warfaafinta Eritrea inay eegto xaqiiqda iyo xudunta dhibaatada intii ay sameyn lahayd eedeymo been abuur ah oo ka dhan ah dal saaxiib ah oo dadka Eritrea ay xushmad u hayaan. Qodobkana wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa, daawadayaal, guul iyo gobonimo.